Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan bilaabi doonaa ka shaqeynta maadadan chemistryga, imtixaankii Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, imtixaankii qaranka ee sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka oo sanadkii lasoo dhaafay ah, sifo ama qaab ay uga faa'iideystaan ardayda sanad dugsiyeedkan hadda lagu jiro 2021. Waxaana idiin suurtagelisay akademiyada Qaamuus ee fogaan darsiga ama fogaan waxbarashada. Taasoo inta badanba juhdi gelisa kuna dadaasha qaabkii ardayda Soomaaliyeed ay kulligood ugu guuleysan lahaayeen waxbarashadooda, juhdi badan u kaba gashatay sidai ay ugu fududeyn lahayd inta karaankeeda ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama fieldigeeda uu yahay fieldi waxbarasho. Waxayna idiin soo aruurisay dhammaan macalimiin khibrad u leh maadooyinkan, wax badanna idinka fududeyn doono. Haddii aan iska bilaabo aniga, sidaad ugu jeediinba, waxaan ahay Ustaad Maxamed Khaliif Xussein oo maadadan dhigayay muddo aada u badan, ugu yaraan 15 sano ah dhigayay, kuna dhex jiray, khibrad fiicanna u leh ilaa iyo xad. Insha Allah, hadduu Ilah yirahdo, waxaan u faa'iideyneynaa ardayda sifa ay uga qalin daartaan imtixaankan ugana faa'iideystaan kan soo socda, maadaama manhajka cusub ee imtixaankan hadda maanta aan bilaabayna sharaxaadiisa laga dejiyey uu isla asaga leeyahay. Wax badan oo kamid ahna waa ka faaideysan doontaa, insha Allah, hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan, calaamaysataan, note garaysataan. Insha Allah waxaan u sharxi doonaa qaab darsi camal ah. Midda la dooranayo ayaan sheegi doonaa, kuwa laga tegayna sababta looga tegay ayaan sheegi doonaa, insha Allah. Wixii taxliilin shaqo u baahanna waa taxliilin doonaa. Saa ujeediinba, waa imtixaankii qaranka ee sanadsuudka lasoo dhaafay. Maadada waa chemistry. Macalinka, insha Allah, wuxuu noqon doonaa Ustaad Maxamed Khaliif Xussein. Waxaan bilaabi doonaa sharaxaadeennii iyo shaqadeennii aan bilaabi doonaa. Qaybta ugu horeyso, saa ujeedidba, waa qeyb instructionka guud waaye oo ardayga arday walba la rabo inuu ka faa'iideysto oo say tahay u akriyo, kadibna say tahay u fahmo, taasoo u fududeynayso shaqada, maadaama hore loo yiri "fahmu su'aali nisfu aljawaab". Waxaan bilaabi doonaa, insha Allah. Qeybta ugu horeyso waa qeyb doorasho ah. Waxaad doorataa jawaabta ugu saxsan ee jawaabahan lagu siiyey afarta qeyb ah, A, B, C, D ah. Su-aasha ugu horeyso haddii aan galo, hydrocarbon are compound that contain. Hydrocarbonka oo ah qeybta ugu horeyso ee imtixaankan iyo guud ahaanba buugga, hydrocarbonka waa isku dhis ka ay ku jiraan ama ka sameysan waxyaabaha soo socda: carbon keliya, hydrogen keliya, oxygen iyo carbon iyo hydrogen. Insha Allah jawaabteena saxda ah waxay noqonaysaa, jawaabteena saxda ah, insha Allah hadii Ilaa yiraahdo, waxay noqonaysaa exit. Jawaabteena ugu horeysa, insha Allah, warkaas wax yar ku celinaya. Su-aasheena ugu horeysa waa waxay u dhaceysaa: hydrocarboniska waa isku dhis, isku dhiskaasoo ka kooban ama ka sameysan afartan xabo, mid ka dooraa lagu yiri. Waxaan dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, waxaan dooran doonaa D oo ah hydrocarboniska waa isku dhis oo ka sameysan laba curiye keliya, labadaas curiyo kale ah carbon iyo hydrogen keliya ka sameysan. Okay, haddii aan gudubno su-aasha labaad, waxay leedahay: the simplest number of alkenes is known as. Alkeneska oo ah midkii dabar labaalaha lahaa, midka ugu yar ama midka ugu horeeya ugu yar alkeneska wuxuu noqon doonaa Oo aan dooran doonaa ethene ayaan dooran doonaa. Sababtana waxaa waaye, marka alkenes laga hadlayo, tirada ugu yar ee alkeneska ay ka samaysmi karto waa laba carbon. Haddaba haddii aan laba carbon dhahno, maxaa uga tagnay ethane? Maxaa uga tagnay ethane? Waxay ka tirsan tahay bahda alkaneka loo yaqaano, oo waxaan uga tagnay labada waa laba carbon, laakiin dabarka isku haya wuxuu yahay dabar halaala ah. Tanna waxaan ku dooranay waa laba carbon iyadana, laakiin dabarka isku haya ayaa wuxuu yahay dabar oo halaala ah. Su-aasha noogu xigta oo ah su-aasheena afraad ee imtixaanka waxaa waaye the general formula of alkanes, qaacidada guud ee lagu helo dhammaan memberska ama qeybo hoosaadida alkeneska waa tee? Waxaan dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, A ayaan dooran doonaa, sababtoo ah kuwan kale waxyaabaha aan u dooran wayno waxaa ka mid ah tan waa qaacido, waxay qaacido u tahay alkenes ay qaacido u tahay oo dabarka labaalaha lahaa. Kanna waa qaacido kale u eg kuwa hora, laakiin waxay qaacido u tahay alkyl wixii la dhihi jiray oo inta badan faracyada noqon jiray. Tanna waa qaacido oo hadda wax ay qaacido u tahay waxyaabahan hydrocarboniska la dhaho ma jirto. Okay, aan sii wadno su-aasheena afraad. Su-aasheena afraad waxay ka hadlaysaa waxa loo yaqaano half life. Waa su-aal u baahan shaqo. Half life sidaan kusoo aragnayba, half life ama sida uu soo arkay qof walbo form four ah ee imtixaankan u diyaarsan inuu galo, half lifeka marka la qeexayo waxaa la lahaa waa waqtiga loo baahan yahay in reactantiga ama waxyaabaha parentiga loo yaqaano ay sameeyaan its daughter ama productigiisa inuu sameeyo, waqti ay ku qaadanayso, waqtigaasa waxaa loo yaqaanaa half life. Haddaba su-aasheena shanaad waxay leedahay curyahan loo yaqaano phosphor. Saa ognahayba, curyaha phosphorka waa mid kamid ah curyaalka loo yaqaano isotopeska. Isotopesna waxaa lahaa waa laba curye kuwaasoo leh same molecular formula but different structure, same molecular formula, same atomic number but different mass number. Waa laba curiye oo atomic numberkooda ama tira brotonadooda isleegyihiin, laakiin mass numberka ku kala duwan. Hadda marka 32 la raacsiin, micnaheeda waxaa laga rabaa, waxaa loola jeedaa fosfoorka asaa noocyo badan ee fosfoorka 32aad, nooca 32aad ayaa wuxuu leeyahay half life oo ah 14 maalin iyo 3 saac. Okay, haddii sample ama muunad oo ka kooban 8 gram oo 8 milligram oo maadadan ah, maadadee waaye? Maadada fosfoorka 32 ah. How many milligram, imise milligram oo fosfoorka 32aad ah ayaa haraysa 42 saac kadib? Haddaba su-aashaas waxay nooga baahan tahay inaan xalino ama shaqeyno. Waxaa noo diray sida caadiga, waxaa noo diray remaining mass, waxaa noo diray remaining mass oo aan usoo gaabin doono M sub F. Waxaa noo diray remaining mass oo aan usoo gaabin doono M sub F. Remaining mass, saa ujeedidba, remaining masska waxaa lagu helaa original mass oo aan usoo gaabin doono M sub O oo lagu dhuftay waxaa loo yaqaano half ama 1/2, qof walba si u yaqaano, oo lagu jibaaray half life. Okay, half lifekan ama intan waxay noo tilmaamaysaa curyahan si uu decay ama mataatax u sameeyo uuna u kala furmo waxyaabaha asaga daughter ah ama productigiisa, imise jeer ayuu mataatax sameynaa, meeqa jeeruu burburayaa si uu u sameeyo productigiisa. Okay, intan ama half life naftirkeeda waxaa lagu helaa final time oo loo qeybiyey initial time, oo loola jeedo timeka ugu dambe. Ilaa ana hadda meeshan waxaana la siiyey laba time aana la siiyey oo kale ah, midna waxaana la siiyey 14 maalin, midna waxaana la siiyey 42 maalin iyo 9 saac. Oo inay time tahay waxaan ku fahmay timeka halbeegiisa sida caadiga ah, standard unit of time waa second. Sidoo kale waxaa unit u noqon kara timeka sida hour aad u noqon karta halbeeg, day u noqon karto, month, year, wax walbo Saacad tilmaama ayaa waxay noqon karaan halbeeg. Okay, labada time waa haysanaa. Labada time aan haysano, keebaa final time ah, keebaase initial time? Kee final time ah, kee initial time ah? Final time, initial time, sida caadiga waxaa lagu kala fahmayaa teebaa weyn, maadaama final lahay midda dambe waa tee, midda yarna waa tee. Okay, saan u dareemaynaba labada timena la siiyey, midaana weyn, midaana yar. That means tana waxay tahay final time. Okay, final timeku waa meeqa? Waa 42.9, 42.9. Okay, oo loo qeybay initial timeka oo asagana ah 14.3. Tanna waxaa raacsan halbeegeeda day ah, tanna waxaa raacsan halbeegeeda day ah. Okay, haddaba day iyo day isla baxayaan. Haddii aan 42.9 u qeybino 14.3, haddii aan u qeybino, micnaheeda waxaa waaye waxaa noo soo baxayo saddex aa noo soo bixi doonto, waxaa noo soo bixi doono saddex, oo micnaheedu yahay half lifeku waa saddex. Maxaa loola jeedaa? Curyahan wuxuu sameynayaa saddex jeer ayuu mataatax sameynaya ama saddex jeer ayuu burbur sameynayaa si uu unstable nimada uga soo gudbo oo u noqdo stable. Unstable maxaa laga wadaa? Si curyahan xasilooni la-aanta hayse uga soo baxo, si uu noqdo mid xasiloon u noqdo. Okay, sidaa daraadeed haddaba waxaana la weydiiye oo ah remaining mass wuxuu leeyahay. Okay, givenkeena aan ku noqono, su-aasha aan ku noqono. Maxaa kaloo nala siiyey? Maxaa kale nala siiyey? Saa ujeediinba meeshan waxaa nala siiyey milligram nala siiyey, oo micnaheedu yahay massaa nala siiyey, oo albeegan milligram waxaan ka dareemayaa waxaan la siiyey inuu mass yahay, gaar ahaan uu yahay masska loo yaqaan original mass ama masskii oo asalka ahaa oo ah 8 milligram, 8 milligram. Anoo qaacidadii raacayo waxaan u isticmaalayaa, waxaan ku dhufanayaa halfkii, kadib number of n waan soo helay oo ah meeqa? Waa saddex. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay remaining masska nanoo diray, okay, wuxuu leegyahay halahaanan scientific gashanayna. Okay, waxaa noo soo bixi doono, qof walba scientific gasho, gooni u shaqeyso, scientificaada gasho, waxaa noo soo bixi doono 1 milligram, 1 milligram, oo micnaheedu yahay 8-dan milligram ee haddana la siiyey 42.9 maalmood kadib 8-dii milligram waxaa ka hari doono 1 milligram ka hari doono. Okay, aan sii soconno su-aasha noo xigta oo su-aasha lixaad ah is the simplest form of cycloalkanes. Waa cycloalkaneska oo ama alkaneska oo single bondka ah ee u samaysan qaab wareeg ama qaab ringa camal u samaysan, waa midka ugu fudud. Haddaba A iyo B iyo C iyo D aan la siiyey, kee la dooranayaa ayaana la yiri. Waxaan dooran doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan dooran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama la alkanesna lahay, waxaan dooran doonaa propane. Okay, waxaan dooran doonaa tanaan dooran doonaa cyclopropane, sababtoo ah haddii la sameynayo cycloalkanes, alkanes haddii aa maqashid sida caadiga ah wuxuu ka samaysan yahay carbono iyo hydrogeno. Okay, haddaba tirada maadaama alkanes la siiyey oo ane ay u dambeyso, micnaheedu waxaa waye carbon walba carbonka kale wuxuu kula xiran yahay dabar oo halaala. Saa ognahay carbon walbana wuxuu leeyahay afar dabar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed carbonkan laba dabar intuu ku isticmaalay waxaa u haray laba dabar, kanna waxaa u haray laba dabar, kanna waxaa u haray laba dabar. Okay, sidaa daraaddeed tirada ugu yar ee wareeg ah ee lagu sameyn karo alkanes ama cycloalkane, tirada ugu yar ee lagu sameyn karo cycloalkane waa saddex carbon. That's why aan tan uga tegay. Tan waxay ku sheegaysaa afar carbon because of but afar carbon waaye, pent shan carbon waaye, hexane waa lix carbon. Maadaama la weeyay simplest, simplest waxaa waaye midka ugu fudud. Midka ugu fudud waxaa loola jeedaa midka ugu carbonka yar. Tirada ugu carbonka yar ee cycloalkane lagu sameyn karana waa saddex carbon. That's why aan u dooranay C u dooranay. Okay, aan sii soconno. Okay, waxaan soo gaarnay su-aasheenii toddobaad. According to the general formula, iyadoo loo eegayo xeerka guud ee alkaneska, Xeerka guud ee alkeneska. Alkenes waa ujeedaa, meeshaan waa E, alkenes waa ujeedaa. Waa E, waa E. Micnaheeda maxaa laga wadaa? Waa double bond, waa double bond. Wax badan lasoo fududeeyey, sababtoo ah waxaa lagu sheegay general formula alkeneska waa lagu siiyey. Waxaa u dhahay waa C sub n H2 n. Haddaba the molecular formula of butane, butane, meeshaan aa ujeediin, maadaama formulahan horan noo soo sheegay alkene, qaacidadii alkenena la siiyey, meeshaan qalad yaro madbiciya ku jiro oo ah meeshaan eeda ah waxaa laga rabaa inay noqoto E, sababtoo ah qaacidadiina la siiyey hadday alkene tahay, horey noogu soo sheegay qaacidadana la siiyey inay qaacido u tahay alkenes, alkenes ay qaacido u tahay. Sabab ay meeshan ku imaado alkane oo a ane ay ku imaado ma jirto. Sidaa daraaddeed aneta ene ayaa loo bedelaya, waa khalad madbici ah. Sidaa daraaddeed, okay, but haddii lii sheegay inuu afar yahay, qaacidadana la siiyey ay tahay C sub n H2 n, tirada kaarboonada la siiyeyna ay tahay but oo afar ah, qaacidadii waxaan ku bedeli doonaa insha Allah meel walbo ina waxaan ku bedeli doonaa afar ku bedeli doonaa. Wixii noo soo baxana waa dooran doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Haddaba fiiri, C sub four H two times two four, two times two, okay, two times four, yes. Haddii carbonka meeshaan number of n haddii aad four u qaadatid, meel walbo n ah four ku bedel waa loola jeeda. Okay, sidaa daraadeed maadaama meeshaan n tahay four aan ku bedelnay, meeshaan n ay tahay four aan ku bedelnay, C sub four H two iyo four isku dhufo waa eight, C sub four H sub eight. Oo marka doorashadeenu waxay noqon doontaa tan annagoo soo taxliilinay kuna tadbiiqinay qaacidadiina la siiyey oo ahaa qaacidadii alkeneska. Su-aasha noogu xigta waa the hydrophilic part of the alcohol is hydrophilic. Sidaan ognahayba, alcoholkana la siiyey asaga wuxuu ka kooban yahay laba qayb uu ka kooban yahay. Qayb wuxuu ka kooban yahay hydrocarbon ama alkyl ah, iyo wuxuu ka kooban yahay qayb functional group ah oo hydroxyl la dhahayo. Okay, haddii aan soo qaadano alcoholka tusaale ahaan, kan waa alcohol C sub three C H sub three OH. Hadda waxaan aan sawirnay waa alcohol, waxaan aan sawirnay waa alcohol. Saa ujeediin ba, alcohol waxay ka samaysan tahay, waxay ka kooban tahay laba qaybood, waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybta hore oo alkyl ah iyo qaybta dambe oo functional group ah oo OH ah. Qaybtan hore, okay, qaybtan hore waxaa loo yaqaanaa hydrophobic, halka qaybtan dambe loo yaqaano hydrophilic. Hadda marka waxaana weydiiyey alcoholka qaybta hydrophilic part waa qaybtee. Waxaan dooran doonaa B aan dooran doonaa oo hydroxyl part ah, maadaama hadda aan sawirnay, waxa aan sawirnay maadaama alcohol ay yihiin hee, qaybtan OH tan magaceeda waxaa lahaa functional group waaye, calaamad alcohol kutusayso waaye, magaceedana waxaa lahaa hydroxyl. Sidaa daraadeed hydroxyl waxaa loo yaqaanaa hydrophobic part ayaa loo yaqaanaa. Okay, su-aasha nagu xigto sagaalaad, the structural formula of ketone. Sidaan ognahayba, qaab dhismeedka guud ee ketonka ay leedahay, waxyaabaha calaamada u ah ayaa la weydiiyey. Okay, waxaan dooran doonaa qaybtan aan dooran doonaa oo B aan dooran doonaa. Sababtaan u dooranayna waxaa waaye, sida caadiga functional groupka ketonka waxaa loo yaqaanaa carbonyl, waxaa loo yaqaanaa carbonyl ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo soo gaabiyaa carbon double bond to oxygen. Okay, carbon double bond to oxygen. Haddii aad su-aal soo celisi oo dhahdid, "Macalino, maxaa B u dooratay oo C u doorad waysa maadaama functional groupka labada iskula jiraan?" Kan sax waaye, functional groupkan oo hadda aan doortay oo kana iyo kan waa isku magac. Labadooda waxaa lahaa carbonyl, labadooda waxaa loo yaqaanaa carbonyl, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haddii carbonylka uu center noqdo. Center noqdo micnaheed maxaa waaye? Hadduu dhex galo oo alkane ay ka hormarto, alkane ka gadaal marto, functional groupkan wuxuu noqonayaa ama wuxuu calaamo u noqonaya waxaa loo yaqaano ketone. Isla asagii haddii hydrogen ay raacdo, polarna uu noqdo, waxay functional group noqonaysaa aldehydes. Okay, sidaa daraadeed aldehyde iyo ketones waa isku functional group, laakiin hadda su-aasheena say u taallo ayaan u dhigaynaa. Waxaan leenahay functional groupka ketone markaan raadinayna waxaan dooranaynaa B aan dooranaynaa. Okay, su-aasha noogu xigto Oo 10aad waxayna leedahay: if the number of the protons and neutrons in the nucleus are 11 and 12 respectively, the nucleus symbol would be. Haddii tirada brotonada iyo neutronada ee bu ay kala yihiin 11 iyo 12 si ay u kala horeeyaan, haddaba symbolka nucleuskaas ama bu'daas waxay noqonaysaa. Waxaan dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, C yaan dooran doonaa. Sababtana maxaa waaye? Sababtana maxaa waaye? Sida caadiga ah, marka laga hadlaayo nuclear symbol, marka laga hadlaayo nuclear symbol, marka laga hadlaayo, sida caadiga ah, tusaalaha lasoo qaatay hadda X aa lasoo qaatay oo u taagan symbolkii, symbol of the, u taagan symbol of the elements. X waxay u taagan tahay symbol of element. Curiyo walba oo kalgalka curiyaasha ama periodic table ku jira wuxuu leeyahay laba tiro: midna qeybta sare ka saaran tahay, midna qeybta hoose ka saaran tahay. Midda qeybta sare ka saaran waxaa loo soo gaabiyaa A, waxaan loo yaqaanaa mass number, waxaan loo yaqaanaa mass number. In o isku soo gaabsan number, mass number loo yaqaanaa. Midda lugta ka saaranna waxaa loo yaqaanaa atomic number, atomic number waxaan loo soo gaabiyaa Z. Sidaa daraaddeed hadda waxaana la siiyey number of protons, number of protons oo u dhiganta atomic number ama Z oo ah 11. Sidoo kale waxaana la siiyey number of neutrons oo ah N oo u dhiganta 12. Sidaa daraaddeed, marka aan ka hadlayno mass numberka aan raadinayno ama wixii A noo noqon lahaa markaan raadinayno, A sida caadiga ah waxaa lagu helaa A waxay leegtahay leeyahay Z oo atomic number ah oo lagu daray N oo ah number of neutrons. Hadda maxaana la siiyey? Number of protons meeqaan la siiyey? 11. Okay, number of neutrons meeqaan la siiyey? 12. Oo labadooda markii laisu geeyay meeqay noqonayaan? 23. Haddaba curiyahaas marka muxuu noqonayaa? Mass numberkiisana wuxuu noqonayaa 23, atomic numberkiisana wuxuu noqonayaa 11. That's why aan u dooranay C oo ku kale aan u dooran weyn. Okay, su-aasha kale ee noogu xigta, su-aasha kale ee noogu xigta oo ah su-aasha 11aad ee maanta, the balance nuclear equation for the carbon that produce a proton is. Dheelitiranka isla egtan ee nuclearet ee carbon, kaasoo inta badan marka uu falgal sameeyo soo saara protono soo saara, intaana la siiyey, keebaa ah, keebaa ah, keebaa ah? Waxaan dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, waxaan dooran doonaa P yaan dooran doonaa, waxaan dooran doonaa P yaan dooran doonaa. Okay, B yaan dooran doonaa, B aan dooran doonaa. Sababtan waxaan ku sheegnay in nooca shucaac ay bixinayso carbon si ay unstable nimo uga baxdo, stable u noqoto, waxaan ahnay beta waa. Okay, betana saa ognahayba mass numberka beta markaan ka hadlaynana mass numberka waxba iskama bedelayaan oo waa zero, halka atomic numberka uu yahay -1. Hadda fiiri waxa soo baxay, fiiri waxa soo baxay: carbonkii oo parentii ahaa. Ilaa markii nuclear chemistry la joogo, qaybta hore reactant la waxaa loo yaqaanaa parent, halka qaybta productina loo yaqaano daughter. Oo normal chemistrygana qaybtan oo dhanka bidix jirto waxaa la reactant, qaybtan waxaa la product. Laakiin marka nuclear la joogo, qaybta reactantii la dhihi jiray waxaa la lahaa parent, qaybta product la dhihi jirayna waxaa la lahaa daughter. Mar walbana si equationkan ay u fadhiisato, ay u noqoto equation sax ah, waxaa waajib ah dhinaca reactantiga waxa jira ama falaarta dhankeeda bidix waxa jira iyo falaarta dhankeeda midig waxa jira inay isla ekaadaan. Sidaa daraadeed fiiri, mass numberka waxba iskama bedelin. Inta waa 11 saaran, intana maxaa saaran? 11. Halka atomic numberkii ee isbedeshay. Why? Because of kan minus wata, kan waa plus, way kala jarmeen. Okay, su-aasha noo xigta oo noo ah: is the substance that speed up, is the substance that speed up the rate of the reaction. Walaxdaasoo. Su-aasha 12aad waa su-aal u dhaceysa sidan: Is a substance, waa walaxda, that walaxdaas speed up, kordhisa ama badisa, the rate of reaction. Waxaan dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahda, catalysts. Oo catalysts maxaa la dhahaa? Waa falgaldadejiye. Falgaldadejiyaha wuxuu kordhiyaa keliya xawaaraha shaygan uu ku falgelayo bes uu kordhiyaa, ee kama qayb qaato waxyaabaha falgelaya. Waa sida tusaale ahaan leebatadoo kale. Leebatada burka khamiirkiisay kordhisaa, oo inta la sugi lahaa nus saac ayaa waxaa la sugayaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Cajiinka mana badiso mana yareyso. Okay, waxaa loo yaqaana waxyaabaha noocaas ee catalyst loo yaqaana. Okay, su-aasha 13aad waxaana la weydiiyey su-aasha, waxaana la weydiiyey: "Identify the structure of 2 methyl pentane from the following structure." Structuradan hoos ku qoran aa ujeedida, saddexda xaba A B C D ah, afarta xaba ah, ayaa waxaana la weydiiyey teebaa marka la magacaabo qaadan doonto magacaan, teebaa marka la magacaabo qaadan doonto magacaan. Magacee waaye? 2 methyl pentane tee qaadan doonto? Okay, marka ugu horeysa parent aan fiiriyo. Pentane, ereyga pent means waxaa waaye five carbon. Haddaba aan fiirsado teebaa horta parentigeeda ama silsiladahan parentiga loo yaqaano teebaa shan carbon ah. Tan markaan fiiriyo, carbon waa kow, labo, saddex, afar, shan carbon waa silsilada dheer. Okay, tan saddex carbon waa. Ka soco ilaa ani waxaa la sheegay shan carbon inay tahay. Tanna waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan carbon waa tanna. Okay, waxaa isku berberyaallo laba xabo oo min shan shan carbon ka samaysan. Okay, tanna waa ka tegaya sababtoo ah waa saddex carbon parentiga. Okay, labadan see sii qaadanaya? Waxaan sii qaadanayaa tanaan qaadanayaa, sababtoo ah tan farac ma lahan. Sidii meeshaan la sheegayba, 2 methyl markii loo waa farac. Okay, hadda midda faraca le waatee? Waa tanaa farac le. Okay, marka two la leeyahayna, tirinta waxaa laga soo bilaabay dhankan. Mar walba oo wax magacaabaysid, marka hore waxaa iska calaamaysaa kaarboonka faraca uu ka baxaaye, iska calaamaday. Kadibna waxaa dhahdaa kaarboonkan aa calaamadeeyey ee sababta aa calaamadeey inuu farac leeyahay ay tahay dhinaca mee kaarboona ka xigto? Saddex kaarboon. Dhinacana mee kaarboona ka xigto? Hal kaarboon. Xeerkii oo IUPAC wuxuu sheegayaa dhinaca oo kaarboonada ku yirihiin nambarinta soo bilaab: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaba kaarboonka u dhegan yahay kaarboonka labaad, kaarboonka u dhegan yahay kaarboonka labaad. Yaa ku dhegan? CH sub three oo magaceeda loo methane. Silsilada dheerna waa imisa? Waa shan carbon. Okay, sidaa daraaddeed aan u dooranay, sidaa daraaddeeda waxaan u dooranay waxaa loo yaqaano number A. Okay, su-aasha noogu xigta waxayna leedahay oo 14aad: "Which of the following structure", structuradan soo socda keebaa saturated, keebaa ah mid saturated ah? Saturated waxaa loola jeedaa kaarboonada marka la fiiriyo oo taxanayaasha ama parentiga, kaarboonkeeba kaarboonka kale dabarka uu ku hayo uu yahay dabar halaala. Waxaan dooran doonaa C yaan dooran doonaa, waxaan dooran doonaa C yaan dooran doonaa. Sababta aan C u dooranayno waxay tahay, markaad fiirisid labadan kaarboon dabarka isku hayo waa dabar oo single ah. Sidaa daraaddeed kanaan dooranaynaa oo kana wuxuu leeyahay saturated. Kuwan kalena maxaan ku diidnay? Kuwan kalena waa unsaturated. Maxaa loola jeedaa? Sababtoo ah kaarboon walba kaarboon kale fiiri dabarku ku haysta waa dabar labaala. Kan dabar saddexaala ku jiro, labadan kalena mid walba kamid waxaa ku jiro dabar labaala. That means labadooda waa saddexda kale waa unsaturated. Xabada kale saturated ku jirto waa taas. Su-aasha 10aad: "Which of the following figures", muuqaaladan ama sawiradan ama shaxanadan soo socda keebaa ah 2 methyl phenol? Okay, 2 methyl phenol keebaa ah? Okay, waxaan dooran doonaa A aan dooran doonaa. Sababta aan u dooranay waxaa waaye calaamadan benzene oo hadda aan calaamadeeyey keligood markay tahay waxaa la benzene, benzene. Laakiin markay OH ku dhegto waxaa loo yaqaanaa magaca benzene ma ahan, waxaa loo yaqaanaa phenols ayaa loo yaqaanaa, phenol. Okay, haddaba fiiri, markaa magacaabayo shaxan noocaana ama picture noocaan markaa magacaabayo, marka hore waa nambareyna, iska nambareyna oo nambareynta ka bilaabaya benziinka labadan dhinac, dhinacan iyo dhinacaan horta laga nambareeya hadiiba la nambareynayo. Haddana gaar ahaan dhinacaan hadda number one ka bilaabaya, number one dhinacaan ka bilaabaya. Sababta aan u bilaabaya maxay tahay? Faracuu leeyahay. Kana muxuu noqonayaa? Number two. Haddaba jawaabta maxay noqotay? Fiiri, yaa lagu dhegan yahay? Kaarboonka labaad. Yaa ku dhegan? Wax methyl la dhaho. Okay, calaamadana halahan oo iswato calaamaysanna maxaa loo yaqaanaa? Phenyl loo yaqaana. Okay, su-aasha noogu xigta Aan sii soconno su-aasha noogu xigta oo ah su-aasha 16aad imtixaankeena maanta. Waxaan la weydiiyey: the functional group that contains both aldehydes and ketones is known as. Functional groupka ama calaamada aqoonsiga ee lagu aqoonsaday ee ku jirta waxaa loo yaqaan aldehydes iyo ketoneska waa t. Okay, waxaan doonan doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan dooran doonaa C aan dooran doonaa. Sababtana maxaa waaye? Sida haddaa mar soo sheegayba, aldehydes iyo ketones waxaa la yidhaahdo waxay leeyihiin labadoodaba hal calaamad aqoonsi. Calaamad aqoonsigoodana waa carbon dabar labaale oxygen ku haysto. Magaciisana waxaa lahaa carbonyl group. Su-aasha 17aad: when one large nucleus splits into smaller nucleus, the nuclear reaction is known as. Marka hal bu oo weyn ay kala jabto una kala jabto bu'yaal yaryar, laba bu ama wax ka badan oo yaryar, okay, taasoo ay sabab u tahay nuclear reaction, falgalka nuclear ee dhacaya, waxaa loo yaqaanaa markaas waxaa loo yaqaanaa nuclear fission. Okay, fission reaction loo yaqaanaa, fission reaction. Haddaba fusion waa cagsigeeda. Fusion maxaa waaye? Meesha tan large nuclear ay u kala jabayso laba, ay u kala jabayso waxa loo yaqaano two smaller nuclear u kala jabayso, tan cagsigeeda waaye. Two smaller nuclear isu imaanaya, hal xabo waxay sameynayaan large. Okay, markaas waxaa loo yaqaanaa fusion. Laakiin large nuclear markay kala jabayso, sameynaysana laba bu oo yaryar, ayadoo sabab u tahay nuclear reactionka, waxaa loo yaqaanaa fission reaction loo yaqaanaa. Okay, su-aasha 18aad: example of monosaccharide that contains five carbon. Tusaale ka mid ah sokorta loo yaqaano monosaccharide ama hal sokoreyda loo yaqaano, kaasoo tirada kaarboonadiisa ay yihiin shan carbon, waa tee? Waxaan doonan doonaa ribose aan doonan doonaa. Ribose waa sokor ka samaysan shan carbon, taasoo inta badan laga helo DNA da iyo RNA da gudaheeda. Okay, su-aasha ku xigta oo ah su-aasheena maanta 19aad: which of the following is homogeneous chemical equilibrium? Laba equation aan la siiyey oo dhadheer. Labadan equation ayaa waxaan la weydiiyey mideebaa ah homogeneous. Homogeneous maxaa waaye? Isku dheelitiranka kiimikaaleed ee isku kaanka teebaa ah. Okay, inta aanan mid dooranin ka hor, homogeneous chemical equilibrium waxaa laga wadaa haddii equationka lagu siinayo dhan oo aad ka fiirisid qeybta hoose, lugaha meeshaan hoose, haddii kulligood waxa lugta saaran oo dhan kulligood ay yihiin same. Same micnaheed maxaa laga wadaa? Hadday kulligood wada gaas yihiin oo waxa lugta ka saaran kulligood mid walba ay gaas tahay, waxaa loo yaqaanaa homogeneous loo yaqaanaa. Haddii waxyaabaha lugta saaran ee equationka reactantigan waa fiirne, productiga waa fiirne, guud ahaanna waa su fiirne, markaa kulligood fiirisid, teebaa homogeneous ah? Teebaa homogeneous ah? Waxaan dooran doonaa B aan dooran doonaa. Sababta aan B u dooranay maxaa waaye? B aan dooran doonaa. Sababta aan u dooranay maxaa waaye? Kulligood lugta maxaa ka saaran? G aa ka saaran. Fi tanna lugta maxaa ka saaran? G. Tanna maxaa lugta ka saaran? G. Okay, haddiiba lugta waxa ka saaran kulligood ay G yihiin ama EQ ama aqueous oo laga soo gaabay ay yihiin, waxaa leedahay homogeneous waaye. Kuwa maxaa u dooran wayne? Tan lugta fiiri, waxaa ka saaran S. Tan waxaa lugta ka saaran G aa lugta ka saaran. Tan lugta waxaa ka saaran S aa lugta ka saaran. Sidaa daraaddeed G iyo S, laba S iyo hal G waay. Okay, isma lahan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay haddii tan tusaale ahaan hadda meeshan waxaa ka maqan, haddii meeshan tusaale ahaan G ay saaran tahay, intana G ay saaran tahay, intana waaba saaran tahay, saddexdoodaba haddii reactantiga kuwa yaala iyo kuwa productiga yaala kulligood haddii ay lugaha wada G G ka saaran tahay ama aqueous, aqueous maxaa laga wadaa? Aqueous EQ, hadday kulligood lugta ka saaran tahay, waxaan leenahay homogeneous waay. Okay, waxaan leenahay homogeneous waay. Su-aasheena ku xigta oo ah su-aasha 20aad. Su-aasha 20aad. Okay, Le Chatelier's principle, xeerkii oo ninka odaga ahaa ee Le Chatelier la dhihi jiray, wuxuu sheegayaa haddii one or more factor disturb equilibrium, the position of the equilibrium shift in order. Haddii xeerka ninkan odaga ah wuxuu sheegayaa Haddii shay equilibrium taagan, isku dheela tiran, reactantiga productiga ay isleegyihiin, haddii ay imaado wax oo factor kale oo banaanka, caamil kale oo banaanka ka yimid uu saameeyo hee equilibriumkii, shift. Shift micnaheed maxaa waaye? Equilibriumka ama isku dheelitirnaantii waa ay baaba'aysaa. Waa ay baaba'aysaa micnaheed maxaa waaye? Oo waxaa baabiyey waxyaabihii caamilkii ama factorkii banaanka ka yimid. Okay, kadibna waxay isku dayaysaa to reduce, inay yareyso the change, isbedelkii dhacay ee equilibriumka baabiyey inay yareyso isku dayo. Waxaan dooranaynaa D ayaan dooran doonaa insha Allah. Okay, su-aasheena noogu xigta, su-aalaheena noogu xiga, waxaan bilaabnay section B ama qeybtii labaad. Okay, qeybtan labaad waa fill the blank space ama akmil alfiraaqaat alaatiya, meelaha bannaan ee soo socda buuxi. Okay, laakiin waxaan la siiyey opportunity kale ama fursad kale la siiyey oo ah waxyaabaha la buuxinayo, meelaha bannaan ee la buuxinayo waxyaabihii lagu buuxin lahaa koray ku saaran yihiin. Keliya waxaa waaye aqoontaada kaasho. Okay, su-aasha ugu horeysa fiiri: the general structure of organic acid. Okay, qaab muuqaaleedka ama qaab dhismeedka guud ee waxyaabaha organic acidka loo yaqaano, lagu yaqaano ama calaamada u ah waa tee? Okay, waxaan qaadan doonaa tanaan qaadan doonaa number 1. Waxaan u qaadan doonaa oo number kood waxaan gelin doonaa, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waxaan gelin doonaa tanaan gelin doonaa. Okay, tan kood maxaan gelinay? Tanaan gelinay. Okay, waxaas waa maxay? Waa calaamada lagu yaqaano waxaa loo yaqaano organic acid. Organic acid calaamadiisa maxaa waaye? Okay, COOH, COOH ayaa calaamada. Okay, COOH, waxaan COOH ayaa calaamad u ah. Su-aasha labaad: the alcohol that contain two hydroxyl group, alcoholkaasoo ay ku jiraan laba xabo hydroxyl ama laba xabo oo OH ah, waxaa loo yaqaanaa, alcoholkaas waxaa loo yaqaanaa, waxaan dooran doonaa oo number 2 noo noqon doono tan oo ah dihydric, oo numberka labaad waxaan gelin doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo dihydroxyl, dihydroxyl, dihydroxyl ama waxaa loo yaqaanaa dihydric. Waxaa loo yaqaanaa dihydricna waa lalahaa, dihydroxylna waa lalahaa. Su-aasha saddexaad ayadana waxayna leedahay amino acidka ee borotiinka are joined together by, amino acidka sameeyo borotiinka, marka uu borotiin sameynayo amino acida waxay isku qabsadaan lakab ama dabar, dabarkaasoo magaciisa la dhaho kanaan dooran doonaa oo number 3. Su-aasha saddexaad waxaa noo noqon doono tan. Okay, oo meeshan waxaan gelin doonaa peptide, peptide, peptide. Okay, peptide maxaa waaye? Waa dabarka isku hayo amino acidyada laba xabo ama wax ka badan si ay u sameeyaan protein. Su-aasha nagu xigta waa su-aasha afraad: the general formula of alkynes. Alkynes ama midkii dabarka saddexaalaha lahaa general formulihiisa aaway? Oo waxay noo noqon doontaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo numberkiina afraad waxaan gelin doonaa kanaan gelin doonaa. Okay, oo ah C sub n H2 n minus 2. Okay, the building units, waxyaabaha asaasiga oo ah dhismaha triglycerides is a glycerol and, waxyaabaha loo yaqaano dhismaha ama waxyaabaha unitka ama asaasiga u ah dhismaha waxaa loo yaqaano dufanka loo yaqaano triglycerides is a glycerol, waa maadadan oo dufanka glycerol loo yaqaano, and iyo waxaan dooran doonaa iyo fatty acid. Okay, tanna waxayna noqon doontaa shanaad oo waxayna geli doontaa number 5. Okay, fat. Su-aasha nagu xigta oo lixaad: equilibrium state, equilibrium is states, equilibriumka ama isku dheelitirnaanka waa xaalad, xaaladaasoo rate of the forward speedka ama xawaaraha horusocodka uu leeyahay midka xawaar noqodka ah. Okay, waxaan gelin doonaa iyadana waxaa loo yaqaano, waxaan gelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Are equal. Yes, aan ku celiya meeshaas. The equilibrium is the state, waa xaalad, in which, xaaladaasoo, the rate of the forward, waxyaabaha xawaaraha hor u socda ama qadarka ama qiyaasta hor u socota ay la eg tahay kuwa soo noqonaya ay la eg tahay, waxaa loo yaqaanaa chemical equilibrium. Waxaa loo yaqaanaa chemical equilibrium. Tana waxay noo noqonaysaa number 6. Okay, oo meeshan waxaan gelin doonaa chemical. Su-aasha noogu xigta oo ah su-aasheena toddobaad waxay leedahay: the chemical constituent of the living system are called. Waxyaabaha kiimikaaleed ee nidaamka shaqa ee noolaha gudihiisa ku jira waxaa loo yaqaanaa biomolecules. Waxay noo qaadan doontaa number 7. Intan waxay noqon doontaa, waxaan gelin doonaa biomolecules, molecules, biomolecules. Su-aasha noogu xigta oo sideedaad waxay noqonaysaa: the radioactive decay, mataataxa curyaha shucaaca bixiya ama kaahyada bixiya, which kaasoo carry, sida ama leh positive charge, is known as, waxaa loo yaqaanaa. Waxayna noqon doontaa su-aasheena sideedaad, waxaan ku buuxin doonaa alpha. Okay, sida haddaa soo sheegay mar alpha, sida haddaa mar soo sheegayba, curyaha marka uu stable inuu noqdo rabo oo unstable nimo ka baxayo, waxaa qasaba inuu bixiyo shucaac. Noocyada shucaac uu bixiyo waxaa kamid ah noocan hadda aan sheegnay oo alpha ah. Inta badanna wuxuu wataa positive charge, halka beta ay wadato negative charge, halka gammana ay tahay no charge. Waxaan danab lahayn. Okay, aan sii soconno. Su-aasheena sagaalaad ayaan waxay leedahay, su-aasheena sagaalaad: in equilibrium constant expression, if the value of Kc is greater than 1, haddii equilibrium ama isku dheelitirnaanta ama doorsoomaha isku dheelitiranka haddii Kc uu ka weyn yahay 1, okay, falgalkaas waxaan leenahay, su-aasha sagaalaad waxaan dooran doonaa, falgalkaas waxaan leenahay product favor, oo meeshaana waxaan qaadan doonaa nambarka sagaalaad noo qaadan doono. Meeshaana waxaa noo qaadan doono nambarka sagaalaad. Okay, nambarka sagaalaad tana noo qaadan doonto. Okay, nambarka sagaalaad tana noo qaadan doonto. Okay, inta waxaan gelin doonaa product aan gelin doonaa. Okay, waxaan gelin doonaa product aan gelin doonaa product. Okay, su-aasha noogu xigta: are the molecules which are the same molecular formula but different structure formula? Su-aashaana waxaan gelin doonaa xabadda noogu dambeyso oo number 10 ah, oo ah isomers, oo ah isomers aan gelin doonaa. Okay, waxaan u gudbi doonaa insha Allah hadduu ilaa yihahdo qeybta ugu dambeyso oo ah section C ama qeybta saddexaad. Okay, waana su-aalo toos ah. Okay, su-aasha ugu horeyso aan galno: What does the IUPAC stands for? IUPAC waa erey lasoo gaabiyey. Haddaba su-aasha waxay tahay, ereygaas IUPAC muxuu u taagan yahay? Ereygaas IUPAC muxuu u taagan yahay ama waa maxay ereyada laga soo gaabiyey ereygan IUPAC? Ereyada laga soo gaabiyey waxaan leenahay ereyga I-da ugu horeysa waxaa laga soo gaabiyey international, international. Okay, international ereyga ugu horeysa waxaa laga soo gaabiyey international, halka U-da laga soo gaabiyey union, union. Okay, halka P-da laga soo gaabiyey pure. P maxaa laga soo gaabiyey? Pure. Okay, halka union of. Okay, halka A-da laga soo gaabiyey applied, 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 halka C-dan laga soo gaabiyey chemistry, chemistry. Okay, haddaba waxay noqonaysaa International Union of Pure and Applied Chemistry ayaa laga soo gaabiyey ereygaas IUPAC. IUPACna waa urur oo caalami ah kaasoo ku dejiyey rules oo lagu magacaabo waxaa loo yaqaano hydrocarboniska. Su-aasha qeybta, isla su-aasha koowaad qeybteeda B ayaa laba faracla ah: Give IUPAC name. Haddaba IUPAC haddii aad soo waxyaabaha u taagantaa soo sheegtay, haddaba waxaa siisaa ama waxaa isticmaashaa nidaamkan oo loo yaqaano IUPAC. Adoo isticmaalayo, waxaa magacaabdaa waxyaabahan hoos ku qoran mid walbo kamid ah. Sida hadda ay soo sheegayba, marka wax la magacaabaya, marka ugu horeysa maxaa sameynaysaa? Kaarboonka faraca leh iska calaamaday, kaarboonka faraca leh iska calaamaday. Kadib waxaa dhahdaa kaarboonka aa calaamaday dhankan mee kaarboon ka xigto? Laba kaarboon. Dhinacaana mee kaarboon ka xigto? Hal kaarboon. Dhinacaan laba ka xigta, dhinacaana hal kaarboon. Dhinaceeba kaarboon yar xigaan? Dhinacaan, because of halaa jiro. Ko nambarada dhinacaas ka bilaabay: labo, saddex, afar. Haddaba marka waxaan leeyahay kaarboonka calaamaysan ee farac oo ka baxaayo nambarkiisa soo qaado. Waa soo qaatay namber 2. Cidda ku dhegeenna magaceeda sheeg, cidda ku dhegeenna magaceeda sheeg. Waxaa lahaa cidda ku dhegeen methyl aa lahaa. Kan waana waa tiro, kanna waa xaraf. Xaraf iyo tiro waxaa loo dhexeysiiyaa hyphen. Waxaana sheegay ururkan ee IUPAC nameka loo yaqaano. Okay, haddaba silsilada dheer ee parentii loo yaqaano saas ah, ayadana mee carbon? Waa afar carbon ay ka samaysan tahay. Afar carbon Greek maxaa u lahaa? But, but aa lahaa. Haddaba kaarboonada dabarada isku hay fiiri, ma dabara halaalayaal ama labaalayaal ama waa saddexaalayaal? Haddii halaalayaal yihiin, waxaa ku daraysaa suffix ama gadaalgale oo loo yaqaano ane ama one. Okay, ane aa lagu dara. Okay, tan labaadna markaa magacaaba isla sidii yeel. Waxaa magacaaba, waxaa iska calaamaysaa kaarboonada ay faracyada ka baxayaan, iska calaamaday. Kadibna kaarboonka aa calaamaday dhinaca mee kaarboon ka xigto? Hal kaarboon. Kan oo calaamaday dhinaca mee ka xigto? Saddex kaarboon. Kaarboonkeebaa calaamaysanoo dhinaciisa kaarboon yar xiyaan? Kan ilaa inta kaarboonka calaamaysan dhinaca waxaa ka hal xaba ka xig: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaba kaarboonada calaamaysan sababta u calaameeyey waxaa inay farac ka baxayaan. Kaarboonadaas calaamaysan nambaradooda isoo qaad. Kaarboonka maxaa waa nambarkiisa? Inta aanan nambarada soo qaadanin, waxaa fiirsaa labada kaarboon ee faracyada ka baxayaan waxaa ku dhegan isku mid ah mase way kala duwan yihiin? Hadday isku mid yihiin, qaabaa loola macaamila. Hadday kala duwan yihiin, qaabaa loola macaamila. Hadda noo fiiri kuweena, ma kala duwan yihiin mase waa isku mid? Way kala duwan yihiin. Hadday kala duwan yihiin, labada farac magacyadoodan fiirnaa. Kan magaciisa maxaa waaye? Kan bromo waaye. Okay, oo muxuu ka bilaabanaa? B ka bilaabanaa. Kanna maxaa waaye? Methyl waaye. Muxuu ka bilaabanaa? M. Alphabetical ahaan B M yaa horeeyo? P yaa horeeyo. Sidaa daraadeed waxaan leeyahay kaarboonka saddexaad waa ku dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Bromo waa ku dhegan. Bromo, Br, bromo lasoo daabiye. Haye, sidoo kale hyphen. Kaarboonka labaadna waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Wax methyl la dhahaa ku dhegan. Okay, hal kaarboon iyo saddex, hal kaarboon, hal kaarboon hydrogen iyo saddex xabo hydrogen. Silsilada dheer meeqa xabo waaye? Waa lix kaarboon. Lix kaarboon maxaa lahaa? Hexa lahaa. Kaarboonada fiiri, dabarada isku xira, dabarada isku hay noocee waay? Ma dabara halaalayaala ma labaalayaala? Dabar labaalaa ku jiro. Okay, hadduu dabar labaale ku jiro, waxaan leeyahay labada kaarboon ee dabarka labaalaha uu u dhexeeyo laba lambar soo ma kala qaadanin? Haa. Labada nambar kee yar? Midka yar isoo qaad. Yaa yar? Midna afar u qaatay, midna shan u qaatay. Kan soo qaadana, mid afarta kan yar isoo qaado. Okay, kadibna maadaama double bond uu yahay, suffixkiisa ama gadaalgelihiisa waa ene. Okay, hadda maxay noqonaya? Kaarboonka saddexaad u dhegan yahay, ku dhegan bromo. Kaarboonka labaadna u dhegan yahay, ku dhegan methyl. Haddaba double bond aa jiro oo double bond uu jeesaan ku fahmay, ene dana ii sheegtay. Double bond intuu yaallaa? Kaarboonka afraad iyo midka ka weyn oo shanaada u dhexeeya. Okay, c markaa magacaaba maxaa sameynaa? Sidaan sameynaa, kanaa iska calaamadeynaa. Kadib waxaan le dhinaca meeqa ka xigto? Okay. Kadib haddii meesha ay imaado function group, hadda meeshaan function group ay imaaday oo maxaa imaaday? Hydroxyl ay imaaday. Micnaheeda maxaa waaye? Waxaan waa alcohol. Alcohol hadday tahay, alcohol haddii ay tahay, kaarboonka faraca lama calaamadeynaysto. Okay, waxaa ahmiyadda yeelanayo oo ictibaarka yeelanayo oo meesha nambareed laga soo bilaabayo go'aaminayo function group meesha uu yaalo. Hadda function group meesha maxaa yaalo? OH taalamaano. Number inta ka bilaaba. Marka number inta ka bilaabaya, function groupka carbon ku dhegan aan kasoo bilaaba oo kanaan waxaan leenahay carbon one aan siinaa, kan two aan siinaa, kan three aan siinaa. Kadib seen leeyahay carbonka labaad ku dhegan yaa ku dhegan? Chloro waa ku dhegan. Chloro waa ku dhegan. Aye, siladana meeqa xabo waaye? Saddex xabo waaye. Saddex xabo maxaa lahaa? Prop aa lahaa. Okay, propane, propane sida alkyl camal oo magacaaba. Laakiin marka maadaama function group uu meeshan yaallo, function group maadaama meeshan uu yaallo, meesha E-da ahayd waxaan ku bedelayaa Wax calaamada magacyada alcoholka dhan calaamad waa oo ah OL, oo maxay noqonaysaa? Propanol, propanol, propanol. Okay, propanol haddii aa aragtid OL, hee, waa calaamad, waxayna calaamad u tahay waxaa loo yaqaano alcohol. Okay, su-aasha noogu dambeyso waa aldehyde. Waa aldehyde ayaan maxaan ku fahmay? Functional groupkeeda ka bilaabay aan ku fahmay. Okay, haddii meesha functional group ay yimaado, hee, numbereynta waxaa laga bilaabayaa functional group carbon ku dhegan. Number 1 c kan, laba c kana, saddex c. Meesha mee carbon waay? Afar carbon waay. Afar carbon maxaa? Saddex carbon waay dheh. Saddex carbon maxaa lahaa? Propane aa lahaa. Okay, meeshii E-da ka qori lahayd marka alcohol joogo OL soo qorino. Haa, haddii functional groupka aldehyde u imaado, hee, meeshii waxaan ku bedelayaa alkane. Markaan joogo fiir, E u dambeysay. Okay, markaan alkene imaaday, ENE u dambeysay. Markaan alcohol imaaday, booski E-dii waxaan ku bedelay OL. Markaan aldehyde imaadayna, booski E-dii waxaan ku bedelay AL aan ku bedelay. Okay, su-aasha noogu xigta waa su-aashan, su-aasha labaad oo su-aalaha tooska ah. Phenol are hydroxyl derivate of the benzene that have aromas smell. Waxyaabaha phenoliska loo yaqaano waxaa waaye, waxay yihiin waa waxyaabo asalkooda benzene uu yahay, laakiin ay la socoto hydroxyl. Waxyaabo asalkooda benzene ay tahay, laakiin ay la socoto hydroxyl, that have, kuwaasoo leh, aromas smell, caraf oo ama udgoon leh. Haddaba state three uses of phenols. Waxaa sheegtaa saddex shay oo loo isticmaalo waxyaabaha loo yaqaano phenoliska. Saddex shay oo loo isticmaalo sheeg. Okay, ko waxyaabaha ugu horeeya ee phenoliska loo isticmaalo waxaa kamid ah, waxaa laga sameeya waxyaabaha loo yaqaano dyes. Waxaa laga sameeya waxyaabaha loo yaqaano dyes. Ko dyes maxaa waaye? Rinjigaa laga sameeyaa. Okay, waxyaabaha kaloo laga sameeya maxaa kamid ah? Aspirin. Waxaa laga sameeyaa aspirinka laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa aspirinka laga sameeyaa. Okay, waxaa kaloo laga sameeyaa antiseptics, antiseptics, antiseptic, waxyaabaha beeraha loo isticmaalo ee cayaanada lagu dilo. Okay, su-aasha noogu xigto, su-aalaha tooska ah, su-aasheena saddexaad ah: draw the possible structure. Waxaa sawirtaa qaab dhismeedyada suurtagalka ah ee ay leeyihiin pentane oo ah shan carbon. Meeqa qaab oo suurtagal ayaa loo sawiri karaa waxaa loo yaqaano pentane oo ah shan carbon? Okay, adoo isticmaalaya qaacidada waana la siiyey aan isticmaali lahayn. Okay, ereyga pentane waa naqaanaa. Ereyga pent wuxuu noo sheegayaa five carbon, oo micnaheedu yahay number of n waxaana la siiyey. Number of n maxaana la siiyey? Five aana la siiyey. Qaacidadeena waana la siiyey, waatana. Oo qaacidada maxay tahay? Two n minus four wixii kasoo baxo plus one. Haddaba number of n waa haystaa, oo meeqa haystaa? Shan haystaa. Qaacida kusoo noqo, two soo qaada, booska nta waxaa ku bedeshaa n, booskeeda waxaa ku bedeshaa qiimaha lagu siiyey shanta. Shan oo laga jaray, soo qaado, afar oo lagu daray hal. Okay, laba marka kadis maxay noqonaysaa? One. Okay, haddana maxay noqonaysaa? Two power one, two power one oo lagu daray one. Haddaba two power one waa la yaqaanaa, oo scientific markaa gelisid, ardayo, waxaad dareemaysaa halahan marka scientific aa gelisid two power one ama tiro walba oo hal lagu jibaaro, hee, waa isla tiradii. Okay, waa isla tiradii. Haddii laba hal lagu jibaarmo waa meeqa? Waa labo oo lagu daray hal, maxay noqonaysa? Saddex. Oo micnaheeda laga wado shan carbon waxaa loo sawiri karaa saddex qaab oo kala duwan. Su-aasha ku xigta oo su-aasheena afraad ah: the terms biochemistry. Qeex waxyaabaha loo yaqaano biochemistry. Biochemistry marka la qeexayo waxaa leeyahay biochemistry maxaa lahaa? Biochemistry waxaa lahaa waa daraaseynta ama barashada la baranayo chemical process. Maxaa la baranayaa? Chemical process. Chemical process waa maxay? Waa hanaanka chemicals. Okay, waa chemical process in living system, in living system, in living system, oo micnaheedu yahay waa hanaanka kiimikaaleed ee ka dhacaya noolaha gudihiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Briefly explain the major types of biochemistry. Haddaba Waxaa sharaxaad yar ka bixisaa waxyaabaha qeybaha ay leedahay waxaa loo yaqaano biochemistry. Qeybaha biochemistry ay leedahay waxaa kamid ah carbohydrateska. Carbohydrates kamid ah. Okay, carbohydrates waa la yaqaanaa, waxaa waaye waxyaabaha energy laga helo. Give us carbohydrate ilan sharaxaad ka bixiya, sharaxaad gaaban ka bixiya lemaano. Kow, waxaa kamid ah qeybaha biomolecules, waxaa kamid ah carbohydrate kamid ah. Shaqadeeda maxaa waaye? Give us energy. Waxaanu ka helnaa energy aan ka helnaa. Okay, qeybaheeda waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano protein. Waxaa loo yaqaano protein. Proteinka asagana maxaa waaye? Give us, wuxuuna siiyaa ama waxaan ka helnaa growth, koritaan. Okay, waxyaabaha waxaa kamid ah carbohydrate ay samaysanta waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano lipids. Lipids maxaa waaye? Dufan. Inta badanba waxaa ka samaysan cell membrane, waxaa ka samaysan cell membrane. Okay, xuubka unuga waxyaabaha ka samaysan yahay hala. Okay, waxaa kaloo ka samaysan waxaa loo yaqaano cholesterol, oo ah mid kamid ah dufanada ugu muhiimsan ee jirka bini aadanka ku jiro, kaasoo hadduu jirkaada ka batana cudur ku keenayo, dhiigga dhan dufan uu kaa raacayo. Haddii uu jirkaada uu ku yaraadana dhib uu ku keenayo, oo mar walba laga rabo. Inta badanna waxaa la rabaa 200 oo ml per deciliter. Okay, su-aasha noogu xigto oo ah calculate the equilibrium constant Kc. Waxaa rahaysaa qiimaha madoorsoomaha ee isku dheelitiranka kiimikaaleed haddii concentration ama ribanaanta soo socota ay leedahay. Okay, haddaba waxaa noo diray Kc. Sida caadiga ah Kc da waxaa lagu helaa, Kc da waxaa lagu helaa, wax badanna waxaa laga yaabaa inaad aragteen. Kc waxaa lagu helaa equilibrium constant, waxaa lasoo gaabiya horta Kc aa lasoo gaabiyaa, waana horaa lagu siiyey, waa kana. Waxaa lagu helaa equationka la siiyey. Okay, equationka la siiyey waxaan fiirinaa falaartaan fiirinaa. Okay, falaarta wixii ka horeeya reactant aan lahaa, falaarta wixii ka dambeeyana product aan lahaa. Okay, haddaba falaarta qeybta ka dambeysa oo productiga la dhaho oo calaamadan concentration ku jiro, okay, oo loo qeybiyey reactantyada oo concentration ku jiro, oo micnaheedu yahay productiga oo falaarta qeybta ka dambeysa ah oo sareeya ah oo loo qeybiyey falaarta qeybta ka horeysa oo hooseeya ah. Okay, haddaba fiiri marka falaarta maxaa ka dambeeyo? Falaarta maxaa ka dambeeyo? Waxaa ka dambeeyo halahan, waxaa ka dambeeyo halahan iyo chlorine-kaasaa ka dambeyso, halka falaarta ay ka horeyso, falaarta ay ka horeyso waxaan. Okay, haddaba mid walba qiimaheeda waa lagu siiya, mid walba productigani Kc maxaa wadaa? Productyada oo isku dhufsan oo loo qeybiyey reactantiyada, haddii hal xaba yahay iyo haddii ay laba xaba yihiin ayagoo isku dhufsan, haddii hal xaba yahay keligiis. Mid walbana qiimihiis waa lagu siiyey. Tusaale ahaan fiiri, reactantiga oo PCl sub 5 qiimaha meeqa la siiyey? Halahaas. Okay, PCl sub 3 maxaa lagu siiyey? Halahaas. Cl sub 2 maxaa lagu siiyey? Halahaas. Okay, kor yaa ii saaran? Kor waxaa ii saaran halahan PC sub 3. Qiimahaan meeqa la siiyey? Qiimihii liisiyaan ku bedelaa. Kan qiimihii liisiyaan ku bedelaa oo ah 0.024 intaas 47. Intaas weyn waxaa laga wadaa molarity laga wadaa oo luftay. Kanna meeqa liisiyey qiimahaan? 0.0247 oo ayadana molarity liisiyey. Okay, oo loo qeybiyey. Hooseyaana maxaa liisiyey? Qiimahana liisiyey isagana 0.0096 oo molarity ah. Okay, haddaba molarity isku bixi, sareeyaasha isku dhufo, waxaa u qaybisaa hooseyahaas, scientific waa haystaa, shaqeyso. Okay, su-aasha noogu xigto oo su-aasha lixaad ah, su-aalihii waa dhamaaday, waa dhamaan rabaan. Su-aasha noogu xigto oo su-aasha lixaad ah waa su-aal haddaa aan kasoo shaqeynay, su-aal lamid ah. Waxaana la weydiiyey half life. Half life haddayna qaacido waa soo aragnay. Waxaana la siiyey laba time aan la siiyey, timekan iyo timekan. Sidoo kale waxaana la siiyey mass. Maxaana la weydiiyey? Fiiri, the half life of polonium, curyaha poloniumka la dhaho, gaar ahaan poloniumka waa isomers, isotopes waaye, noocyo badan uu leeyahay. Nooca 210aad ayaa half lifekiisa waxay tahay 138 maalmood.
Haddaba how many milligram? Milligram waa ogtahay, waa halbeeg, wuxuu halbeeg yahay culays, oo micnaheedu maxaa waaye? Mass aa lii weydiiyey. How many milligram, culays intee la-eg baa poloniumka uu yeelanayaa 415 maalmood kadib, haddii la haysto, haddii starting with, haddii culayska aan haysta curyaha poloniumka oo 210aad uu yahay halahaas? Haddaba qaacidadii qorhe, qaacidadii qor. Qaacidadii maxay ahayd? Remaining mass oo la ii diray wuxuu leeyahay initial mass oo lagu dhuftay half oo lagu jibaaray n. Hadda qiimaha n raadso. N waa half life. N maxaa lagu helaa? N waxaa lagu helaa T capital oo loo qeybiyay t small, oo micnaheeda T capital maxaa laga wadaa? Final time. T small maxaa laga wadaa? Initial time. Haddaba labada time waa laysii aawe? Midna waa tana, midna waa tana. Tee final ah? Midda weyn. Oo see ku fahantay? Calaam halbeegeed oo day ah. Okay, 415.2 oo loo qeybiyey 138.4. Okay, oo la mid ah halaad marka laisu qeybiyo waxaa kusoo bixi doono qiimo. Okay, waxaa kusoo bixi doono qiimo. Okay, qiimahaas kusoo baxay haddaan yaan soo example waxaan ku bedeli doonaa qaybtan ku bedeli doonaa. Okay, masska aan ku bedesho. Masska maxaa haystaa? Masska maxaa haystaa? Aan hor soconno. Remaining masska la ii diray, okay, wuxuu leeyahay initial masska meeqa haystaa? Two waa haystaa. Okay, oo lagu dhuftay half life oo lagu jibaar n. Qiimihii waa soo heshay oo inta ka soo heshay labadaa markaa isu qaybisay qiimihii kaaga soo baxay, qiimihii kaaga soo baxay ayaa waxaa ku jibaaraysaa meesha sare. Okay, kadibna scientificaada isticmaalay. Su-aasha noogu xigta oo toddobaad ah: the rate of the chemical reaction increase with increase in the pressure of the catalysts. Explain. Haddii xawaaraha ama speedka falgal kiimikaaleed wuu kordhayaa haddii la kordhiyo pressureka, haddii la kordhiyo pressureka. Okay, wuu kordhayaa because of increasing pressure, because of increasing pressure, pressureka oo la kordhiyay, increasing pressure, pressureka oo la kordhiyaa cause pressure haddii la kordhiyo wuxuu sababayaa increase the rate of reaction, rate of reaction, reactionkii, falgalkii ayaa asagana kordhaya. Okay, su-aasha noogu xigta: distinguish between ionizing and non-ionizing radiation. Waxaa kala socdaa waxyaabaha loo yaqaano kaaha ama shucaaca ionizingka ee shuxnada ama danabka sita iyo midkaan sidan. Maxay ku kala duwan yihiin? Ionizing radiation carry energy, carry energy. Energy muxuu wataa ama wuxuu sidaa? Energy wataa. Okay, energy ayuu wataa, halka non radiation kana uu yahay does not carry energy, halka uusan asagana uusan wadanin wax energy ah, wax ah energy wadanin. Maxaa laga wadaa? Energygaasoo atomka u yeela danab marka la joogo ionizing, kaasoo aan u yeeli karin danab marka la joogo non ionizing. Okay, su-aasha sagaalaad oo midda ugu dambeysa ka horeysa: radioactive isotopes oo curyahana potassium ah wuxuu bixiyaa emits, wuxuu bixiyaa radioactive emission, shucaac ayuu bixiyaa, and changes, wuxuuna isu bedelaa, wuxuu isu bedelaa argon isu bedelaa. Okay, haddaba wuxuu sameeyaa argon. Haddaba waxaa sameysaa equationkan balance garay, equationkan balance garay. Haddii ayaan soo aragnay mid tan camal ah, potassium alnasi oo mass numberkeedu yahay 38, atomic numberkeedana uu yahay 19. Okay, waxa soo baxayna waa noo sheegay oo ah argon oo ah 38 iyo 18. Okay, 18. Haddaba fiiri nidaamku isticmaalay, beta isticmaalay, oo haddii aan soo sheegnay beta maxaa waaye? Mass numberkeeda waxba iskama bedelayaan, halka atomic numberka uu iska bedelayo hal. Okay, kor waxba iska bedelay, 18, 18, waa isla sidii, waa constant number, halka Atomic numberka uu isbedelay by one. Okay, su-aasha noogu dambeyso ah, show, muuji, the electronic configuration curyahan fluorineka loo yaqaano muuji, sidoo kale chlorine-na muuji. Electronic configuration waxaa la wadaa curyahan wuxuu haystaa sagaal electron. Daba fududay bal wareegkood maxaa gelayo adoo isticmaalaya qaacidadii ahayd 2n square. Adoo isticmaalaya wareegkood maxaa gelaya? Labo. Okay, sagaal haysta, haddii aan laba gooyo maxaa soo harayo? Toddoba soo harayso. Micnaheedu waxaa curyahan fluorine si uu falgal u sameeyo wuxuu u baahan yahay one. Okay, one minus uu qaadanaa. Halka chlorine hadan meeqa haystaa? 17. Adoo isla qaacida isticmaal, wareegkood laba geli, kan kale sideed geli, kan kale toddoba geli. Isagana muxuu u baahan yahay? Okay, fluorine iyo chlorine labadoodaba waxay isku jiraan, isku group ay ku jiraan oo loo yaqaano groupka halogens ama cusbo sameeyayaasha. Falgal markay sameynayaan, curyaha ay la falgalayaan, waxay u baahan yihiin inay hal xabo qaataan, inay hal xabo qaataan ayay u baahan yihiin. Waxayna sameeyaan waxa loo yaqaano fluorine waxay sameysaa fluorine ion oo -1 ah, chlorine wuxuu sameeyaa chlorine ion oo -1 ah. Labadooda waxay kamid yihiin curyaasha gaaska, curyaasha gaaska. Waxaan rajeynayaa in chemistry un xilligan, xilli sanadkii hore lasoo qaaday wax un laga fahmay. Waxaan rajeynayaa inaad dadaashiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin.